Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan wuxuu tagay dhankaas New Delhi, xarunta Hindiya laga maamulo ee baarlamaanka, si uu usoo qaata abaalmarinta National Award. Shah Rukh Khan waa ka warqabnaa, 30 sano iyo ka badan ayaa fanka Hindiya ku jira, almost 33 sano, waana markii ugu horeysa uu qaatay National Award qaybta best actorka, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Jawan iyo wacdaraha uu ka dhigay. Sidoo kale tani waxaa bilada guddoonsiisay madaxweynaha Hindiya, haweeneyda dabcan madaxweynaha Hindiya ka ah. Waa iska buulle waaye, sababtoo Hindiya systemkooda ama nidaamka u yaalla wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha awood badan, madaxweynahana maqaar saaro. Madaxweynaha wuxuu qaabilsay xafladan uu ka qayb gala, biladaha uu baxsho, waxaas howlahaas uu qabtaa. Sidaa darteed marka xafladan sanadlaha ah dowladda Hindiya ee qabatay baarlamaanka ka dhacday, ciwaanka waxaa qaatay Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan oo goobta tagay oo biladiisa soo qaatay. Sidoo kale tani Shah Rukh Khan waxaa garabkiisa fadhisay Rani Mukerji, superstaradan caanka, ayadana National Award ugu dambeyntii gacanta ayay ku dhigtay. Marka SRK iyo Rani laba dabcan waxaa waa maqaamka ugu sarey fanka Hindi ka gaareen, Filmfare Awards bilado badan qaateen, laakiin riyada fanka ay ka qabeen waxayd inay maalin ku guuleyso National Awardka oo ay hortagaan dowladda Hindiya baarlamaanka, meeshaasna aqoonsigooda lagu siiyo. Rani Mukerjina jilinka ay ka sameysay filimkii Mr Dirty vs Norway ay ku matalayso hooyadii dabcan Hindiyaanka ee diaspora Norway ku noola, dabada caruurta, labada cunug caruurta dowladda Norway ka qaadanayso, maxkamad tagaysa, dhibaato badan ee la kulmaysa. Filimkaas oo sheeko dhab dhacda laga matalay ayay ku qaatay National Award. Shah Rukh Khanna Jawan ayuu ku qaatay. Sidoo kale tan SRK bilada waxaa la qaatay Vikrant Massey oo asigana sheekadii waaqiciga ahayd Twelfth Fail, filimkii fariinta waxbarashada ka hadlayay aad iyo aad ka noo soo jeestay, asigana ku qaatay best actor. Marka Shah Rukh Khan, Vikrant Massey waa la isla siiyey, laakiin headline grabberka waxaa ah odaga meel uu soo galay lama galaa, waa cid ka daba hadli karta malahan. Marka shabakadaha maanta idil iyo Twitterkii meel kastaba waxaa wareega SRK oo biladiisa guddoomayo, waxaana guddoonsiisay marwada koowaad ama caynaada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Hindiya, haweeneyda dabcan mar walba u taagan biladaha inay bixiso. Maamada wax kale ma qabat, sababtoo siyaasadda dhan waxaa Narendra Modi go'aamada waaweyn iskale. Sidaa darteed waxaa lagu magacaabaa maamadaneeto Droupadi Murmu ayaa lagu magacaabaa. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay: "Sharaf weyne ii tahay maqaamkii ugu sarreeyay ugu dambeyntii inaan gaaray." Wuxuu masrax wuxuu kasoo bilaabay shaqo Delhi, uu kasoo bilaabay tiyaatarada inuu wax ku jiri jiray, musalsalaadkii, riwaayadaha, ilaa maanta uu noqday global superstar magaca Hindi ay ku faanaan. Sidaa darteed xafladii 71aad ee dabcan National Awardka la qabtay New Delhi ka dhacday baarlamaanka Hindiya in Shah Rukh Khan lagu boqray oo National Award la siiyey wax ka weyn ma jirto, saaxiibayaal. Odagana aada ugu faraxsanaay, Raanina sidoo kale hambalyaan leenahay. Dhammaan shakhsiyaad kala duwan oo baraha bulshada caanka ana social mediahane SRK ku garab istaageen bilada uu qaatay. Filimkiisa xigana, saaxiibayaal, waa mashruuca lagu magacaabo King oo sanadka dambe soo baxayo, Deepika Padukone ee la jileeso, gabadhiisa Suhana Khan ee kula jirto, sidoo kale dabcan Abhishek Bachchan, Raghav Juyal, Abhay Verma, Rani Mukerji xitaa kaalinteeda qaadanayso, Siddharth Anand u sameeyey filimkii Pathaan uu director ka yahay. Isla sidoo kale sheekooyinka National Award ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka Mohanlal. Wuxuu tagay baarlamaanka Hindiya. Baarlamaanka sanadkaa isugu imaada bilado kala duwan la baxshaa. Wuxuu qaatay Dada Saheb Phalke Award u qaatay. Waa bilada ugu darajada sareysa ee la siiyo muwaadin Hindiya, gaar ahaan dhanka fanka artistiga markay noqoto, bilad ka sareysa ma jirto Dada Saheb Phalke Award. Mohanlal hore u qaatay National Award, westa Filmfare waa qaatay, wax kasta waa soo qaatay. Ugu dambeyntii dowladda Hindi waa u waceen oda Mohan, waxay dhaheen: "Fankaaga 50 sano iyo ka badan kusoo jirta Malayalam ilaa iyo meel kasta lagaa yaqaano, biladan qabsay," dhaheen. Waxaa Dada Saheb Phalke Award qofkii la siiyo wax u dhiman ma jirto. National Award xitaa way ka sareysaa. Waa bilada ugu sareysa ee la siiyo muwaadin Hindi ah, gaar ahaan dadka artistaha ka shaqeeya ama fanka, bilad ka sareysa ma jirto Dada Saheb Phalke Award. Mohanlal meeshuu tagay biladiisa soo qaata, asigana ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Markaan aan soo qaadana They Call Him OG intuu u socdaa Pawan Kalyan, sida filimka inuu maslaxa saaran yahay oo kale, waxaa la iibsanaa saacadii 25,000 oo tigid ilaa 26,000 oo tigid la iibsanaa per hour, highest peak barta BMS-ka. Walle Pawan waxbuu soo wadaaye, wuxuu soo waday webiga weyn Khamiista markii shaleemooyinkaas macaan la saaro. Arbaca naga xigto, Khamiis filimkaas soo bixi doono. Sidoo kale tani caawa tonight wuxuu gaaray sida T2B andara box office xaqiijinaan labada shabakada ugu waaweyn dhankaasi xogaha Telugu ka hadlaan in They Call Him OG ama filimka OG 50 crore uu ka tilaabay advance bookingka ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadduu 50 crore advance booking uu haysto, saacadii 25,000 oo tigid per hour la iibsanayo, the rest waxaa waa sister waa. Marka Pawan Kalyan filimkiisa day one 100 crore waa dhaafaa. Ninkii wax ku darsan karo wax ku darsada. Ani 150 crore qabsade, yaa leegu imaanan xisaab go-aanan qabsada. Haddaa ila degtan waa kaasaa, laakiin 150 crore day one waxaan isleeyahay They Call Him OG wuu keenaa.
Idinkana meel qabsaday, qof kastaba meelaha qabsadaan. 150 crore qabsaday maalin koowaad, 50 oo caadi aan u haysano ilaa wuxuu ku darsan doonaa, sugan doonaa iyo markii shalimada la saaro isla Sakuura waaye ma qaldan isla xisaabta Sujiid. Sheekada hadduu iga soxo four star u siiyo day one 150 crore meel igu qoran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan markii la fiirsho Kantara goosgooskiisa wuxuu la imaado wax massive response. Rishab Shetty hogaamiyekii all time tafaaful ah, 107 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform markii laisugu daro, sida hadda Hombale Films ee shaaca ka qaaday. Kantara marka wadada waa u jeexan tahay. 2da October uu soo baxaa. All records must be broken. Waxaa record kasta uu jebin doonaa se u badantay af Hindi, af Telugu, af Tamil, af Malayalam, wax kasta. Filimkan waxaa leeyahay iskooro badan u dhigi doonaa, sababtoo Kantaariika waa tafaafulka ahaybo 2022 la daala Rishab Shetty hogaamiye ka ah wuxuu ka tilaabay ganacsigiisa 400 crore. Kanna waxaa leeyahay dee sheekada click dhahdo fasaxa Gandhi Jayanti 2da October, feestada Dussehra ilaa ay bartamaha October fasaxyada iska socona urduflayaasha ay haystaan, waxay ka dhigantay filimkan waxaa leeyahay kunkiisa crore waa gaari karaa. Af Hindi xitaa waa lagu tashanaya iskooro dhigi doono. Marka 24ka saac ugu horeysana 100 milyan oo views ka badan uu sameeyey across all platform markii laisugu dar dhammaan luqadaha kala duwan ee YouTube lasoo gelshay iyo social media qeybaha kala duwan. Intaas ayuu ka tilaabay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Emraan Hashmi ah, saaxiibayaal, iyo xidigta lagu magacaabo Disha Patani mar dhow waxay u duulaan dhankaasi Bangkok, gudaha Thailand, si u bilaaban duubista filimka Awarapan 2. Awarapan qaybtii kuwaad sanadii 2007 la daawaday. Musical hit wuxuu ahaan caadi ahaan heesihiisa hirgaleen, laakiin filim ahaan ganacsigiisa wuu fashilmay. Waxaana ugu wacnaa 2007dii dhexda wuxuu ka galay filimkii Apne oo reer Dool wateen iyo Aap Ka Saroor oo Himesh Reshammiya koofilihii wata heesaaga ah. Labadaas filim dhexda intuu ka galay ayuu ganacsi fiican sameeyay, laakiin haddii xilligaas reer baad filimka Awarapan ee waqti gooni saari lahayn, blockbuster noqon lahay. Sidoo kalena filimkan tiyaatarada hadduu cariiri ku noqotay, TV-yada cult blockbuster ka noqday, heesihiis ilaa hadda la jecel yahay. Sidaa darteed waxaa la sheegay, saaxiibayaal, bishan soo socota Octoobar ee kaabiga nagu soo heeso ayaa shaqada dabcan filimka Awarapan 2 laga bilaabi doona dhankaas iyo dabcan sida hadda shaaca laga qaaday gudaha Bangkok ee Thailand. 30 maalmooda lagu soo duubaa Bangkok oo ay noqon doonto, saaxiibayaal, 50% filimka shaqadiisa gudaha Bangkok ayay ka dhaceysaa. Disha Patani atirisho koowaad ka tahay. Dhinaca kale tan waxaa le inta kale ee soo hartana Bombay ee lagu dhamaystiri doonaa. Qorshahan wuxuu filimkan Janaayo 2026 shaqadiisa inay dhamaato, kadibna waxaa la daawan doonaa sida qorshaha uu yahay 3da Abriil 2026 ayaa la daawan doonaa filimka Awarapan 2 oo Emraan Hashmi hogaamiye uu ka yahay. Emraan waxaa isleeyahay kan hadduu hit u noqdo keligii solo project eh, alla leh odaga waa soo laaban doonaa, nasiib wacanaa leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Aneet Padda ayaa sheegtay Kiara Advani marnaba inaysan gaarin, laakiin filimka ay kala wareegtay Shakti Shalini ay dabcan shirkadda Maddock Films la siixdeen. Gabadhan waa ka warqabnaa Saiyaara cer ku gashay, kadibna filimkii Shakti Shalini oo shirkadda Maddock Films Kiara Advani ugu talagaleen ayay ka qaadatay. Sababta ugu weyn waxay tahay, saaxiibayaal, Kiara hooya noqotay. Saa darteed waxay tirahdeen Maddock Films xitaa waxaan dhelay Aneet Padda film a ugu talagasheen Kiara maxaa ii siiseen? Laakiin waxay dhaheen sida hadda ay shaaca ka qaadeen, Kiara waa la xiriirnay, waxay noo sheegtay waqti inaysan heli karin mar dhow. Sidaa darteed waxay ixtiraam ii muujisay dhahday markii la dhahay xitaa booskaaga Aneet Padda ayaa matalayso, aaday ugu farxsay ka dhawaadsa mar aaday ugu farxday ka dhawaadsa. Marka waxay leedahay gabadha Aneet Padda Kiara Advani ma gaari kari, laakiin fursaddan soo martay oo ayadan raalli ay ka tahay saasaan ku qaatay mashruucan leedahay Shakti Shalini oo qayb ka noqonaya filimada taxanaha ee dabcan isku ega sheekooyinka horarkii waxaas tafaaful isku jiro sida Thammai oo kaleeto, Stree oo kaleeto, Bhediya, sheekooyinka isku eg ayuu qayb ka noqonaya sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale nimankii Dulquer Salmaan ahaa iyo sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho yarkii Prithviraj Sukumaran, laba superstar oo laga dambeey dhankaasi Malayalamka, qolooyinka dabagalka canshuuraadka gaar ahaan qaybta customka ayaa soo dabagaleen oo dabcan joogaan dekadaha iyo airportada. Waxaana la sheegay gawaari nooca raaxada oo lasoo dejiyey ayaa dabcan nimankan guryahooda la geeyay oo weliba qaali ah. Sheeko qudraa qudraa gawaaridan kusoo galeen. Waxaa la ogaaday gawaaridan haatan inay yaalaan guryaha Prithviraj Sukumaran iyo Dulquer Salmaan, waxaana socdo baaritaan. Haddii ay caddaato in Salmaan iyo sidoo kale dabcan saaxiib yaal waxaa Prithviraj Sukumaran si sharci daraa gawaaridaas guryahooda lagu keenay oo dekada xitaa xawaala laaluushka sii nimanka joogaan, lacag badan ayaa laga qaadi doonaa, ganaax culus ee la kulmi karaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho meelo badan ayaa gawaaridan lasoo marsay, 30 location oo kala duwan, aabo abo tuulo maa laga soo gelshay, meelo badan lasoo marsiyaa magaalooyin badan, ilaa markii dambe la keenay dhankaasi Kochi, xarunta Malayalamka. Guryaha Dulquer Salmaan iyo Prithviraj Sukumaran iska leeyihiin ayaa gawaari nooca raaxada la gelay latest ugu dambeeyo qaali ah. Hadda waa lasoo dabagala. Marka saaxiib yaal waxaa leeyahay qolooyin customkaa soo dabagaleen. Sheekada hadday ku caddaato nimankan odayaasha lacag waa haystaan, dowladda inay lacag siiyaan waa diidayan, laakiin lacag fara badan laga qaadan doonaa, ganaax culus ay la kulmi doonaan sida warbixinta lagu sheegay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa maqaal ay shabakada Bollywood Hungama soo daabaceen. Waxay wareysteen trade expert, kuwa ganacsiga aflaanta ka faalloodaan, oo ay dhaheen war sanadkii gabagaba waaye, October iyo waxaa haray November iyo December, Filimada dabcan lagu tashan karo oo ganacsiga sameyn karaan aragti ka dhiibta. Aragtidii la aruurshay waxaa loo arkay Dhurandhar oo noqon karo Bollywoodka filimka dabcan bilahan harsan blockbuster ugu weyn noqon karo, waana filimkii Ranveer Singh hogaamiye ka ahaa, sheekadiisana innaba aanan caadi ahayn, goosgooskii laga soo bandhigay koobnaay 5ta December soo baxayo. Sidaa darteed marka, saaxiib yaal, filmadan haatan lagu kalsoonyahay waxaa kamid a markii aan soo qaadano Dhurandhar ayaa safka koowaad, kaalinta koowaad kaga jiro oo dabcan Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari oo 2da October soo baxayo, Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, familiyaarka loogu talagalay. Inkastoo Kantara 2 isku dhacay, haddana waxaa le filimkan promising waa, goosgooska laga soo bandhigay heesihiisa, at least wuxuu noqon karaa filim kale oo gadmi karo. Diwaaliga waxaa le waxaa soo baxaya 21-ka October se u badantahay filimka Thamma oo dabcan shirkadda Maddock Films ka leedahay, sheekooyinka dabcan cabsidii horarka Stree camal soo hoosgalo, waxaana hogaamiyaalkii Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxay u badantay filimkan asigana inuu gadmi doono, saaxiib yaal, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya dabcan markii la eego dabyaaqada sanadkan, waxaa soo baxayo 30-ka December filimkii dabcan hogaamiyaha uu ka yahay yarka lagu magacaabo Kartik Aaryan ee Tere Ishq Mein ayaa soo baxaya, kaasoo la aaminsan yahay asigana maalmaha fasax inuu ka faa'iideysan karo sanadka cusub. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho Farhan Akhtar iyo filimkiisa 120 Bahadur oo fariintiisa ciidamada dagaalka ee tahay, asigana waa macquul inuu gadmi karo oo soo baxaya bisha November. Sidoo kale tan, saaxiib yaal, bisha November waxaa la sugan doonaa De De Pyaar De 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Masti 4 oo shac tiro badan. Sidoo kale tan waxaa laga tagi karin December inuu soo baxaya 25-keeda filimka Alpha oo Spy Universe ee Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol uu ka yahay. Asna waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa maybe inuu gadmo, inkastoo baryahan Spy Universe laga daal dhaco, cidna aysan rabin. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, saax jiraan aan soo qaadanayna, xitaa lagama tegi karo filimka Tere Ishq Mein oo Dhanush iyo Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin, 28-ka November soo baxay. Asna waxaa laga yaabaa maybe inuu gadmo, bal aan sugana, akhyaarin. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.